Anigu halkan markaan idimi ma waxay isku hayseen magacaysitaan lagulama hadli karo. Cali Khaliif anaa kuu furay isagoo Khaatimo sitaa lagula hadla. Xagla Toosiyeen isagoo le SSC baan madax ayaan hogaamiye oo ahay baa lagula hadla. Laakiin labaduba markii la wada hadlay, Cali Khaliif xilliga aad sheegaysid ee ninka laga Farxaan Jimcaale wareysanaya maalintii Tareex laga eriyaba ule maa lagu caadhisanaya ulaa telefoonka miyaan dhigaa kulligeen weli wada dhegaysanin. Markuu Galmudug tagay ee kasoo noqday ee Xasan Sheekh ku yidhi maamulkii ugu dambeeyaanu samayna, halkaa waa kii ka hadlay lahaa soo koonfur baa laga wada kala jaraya waddanka. Addis Ababa ayay ku wada hadleen oo waxaan ku uri Axmed Maxamed Siilaanyo alla u naxariistay ku wada hadleen oo ku yidhaahdeen kaale, labaduba iyagoo aaminsan oo qaatay inay Somaliland qayb ka yihiin, laakiin si xusbi ahaan oo kale ama guruub oo kale oo sita magacoodaasa lagula hadla. Waa halkay ka timi dastuurka naloo eego, maamul daadejin la sameeyo, hay-adaha waxay keenaan ama maalgelinta la sameeyo. Toddobadii qodob iyo shan qodob baana kala xasuusinayn, waad wada aragteen. Laba Cali Khaliif bay ku socotay, alla naxariistay, labadaba waa dhinteen. Saddexna waxay ku socotay Somaliland. Labada Cali Khaliif waxay xuduuddeena soo xidho.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Ha, soo waxaad garateen ma? Marka iminka haddii la wada hadlayo iyagoo sita magacooda waxay doonayaana sitaan oo leh waxaanu nahay qayb ka mid a Somaliland oo lagu wada hadlaya, taa dee wax dhibaataa ma leh. Laakiin iyagoo leh waxaanu nahay maamul federaalka ka mid ah oo Somalilandna ma ogolin, laakiin nabadayna dhex marto, dee taa anigu ma garanayo si aad u macnaynayso. Marka waa ka baxaynaa.
Miyaa ku noqdaa? Caabiyow.
Adaa le, waan micnaynaya, micnee halkaa.
Okay.
Halkaa.
Caabiyow, marnaba maalintaa BBC da ka hadlayay.
Labadaa macno kala sheeg, ba iyagoo federaalka ka mid ah ayaa lagula hadlayaa magacanay sitaan mise iyagoo Somaliland?
Maasha Allah. Baaba ugu daranba, yaa Ilaahay yaqaan. Caabiyow, maalintaa aad leedahay uu socday oo hadalkiisa oo dhammaystiran anigu xitaa si fiican baan u dhegeysanayay. Wuxuu yidhi war beriiskii iyo hilibkii aanu u samaysanay caleemasaarka way naga cuneen buu yidhi.
Maalintii Taleex behda waa kuku xanaaqaya kana Farxaana ku odhay miyaa lagu caydhsanaya ee u odhanaya telefoonka miyaan dhigaa.
Farxaan Jimcaalahan iminka xuquuqul aysaan ku haystaa Xamar. Waa kan iminka xuquuqul insaanka ee maalintii dhitole loo magacaabay. Maalintaa uu dhegeysanayey marnaba muu qiran inuu welibana kuwan kuwan yarasug kuwan kuwan reer Puntland ayaabuu si gaara iyaga u maagayba.
Wada hadalku wada hadalka sugina wada hadal Absolutely. Wada hadalkaba markaa laislama afgaran 6 bilood ama waxa ka dambaysa 7 bilood marka laisla afgartay. Waraysigiisa dambe dhegeyso markuu Addis Ababa
Waraysiga dambena waa ka ku sheegaya ee isagu leh kuwii aanu ehelka ahayn waa maalinta uu leeyahay war horta yaaba huba inaanu wax isku nahay, miyaa dhiigga DNA la qaado.
Buu hoodluu joogay markaa.
Waxa weeyaan muddo kadib, waa 6 bilood kadib, waanigan anigu kuu sheegaya markuu leeyahay dhiigga maa la qaado ee marka uu Cabdiweligaas marka uu maagayuu leeyahay kiniinuu qaadan jiray weeyaan oo Maraykankan wada joognay uu sida gaarkaa u maagaya de xitaa arrintaa ma raba inaan anigu aan ka hadlo waxyaabaha de xitaa dumarkaabuu sheegayaaba wax ka mid a. Marka isku soo wada duub, arrinta keliya ee aan arrintan uga jeedaa waxa weeyaan Cali Khaliifna waxaa lagula hadlay isagoo Khaatumo ah.
Cabdiweli
Horta horta muurka gal horta, bilaahi calayk.
Sida Cabdiweli isagaa ka hor maagu yidhi kuwa dhibaatada kumiduu jeclaaday Cali Khaliif isagaa hor maagay.
Cabiyo, horta muurka yara gal. Arrinta waxaan uga socdaa waxa weeyaan Khaatumo Cali Khaliif oo sita ayaa intuu Siiraanya taygii dhigay, uu madaxweynenimadii dhigay, ayuu Caynabo ugu tegey, kolkaasuu la hadlay, uu la fadhiistay.
Inaadan waan ku fahmay taa. Taa kugu
SSC-na wasiiraa loo diray Inuu Caabiyo haddaba
Bointiga maaha kan isku Dee balukaadiina ma iyagoo leh waxaanu nahay federaal baanu anagu
Dee kaamaan soo dhexgelayna, maxaad iiga soo dhexgelaysa?
Dee bal sugdaa, bointiga me inta kaloo dhan maaha. Ma iyagoo leh federaal baanu qayb ka nahay baanu ayaa lagula hadlaya, mise iyagoo leh qayb ka mida Somaliland baanu nahay oo hebelkee galbeed la yidhaahdo baa lagula hadlaya? Bointigu waa intaa.
Maya, labadaa midna maanaan ahayn bay yidhaahdeen. Labadaa midda Somalilandna may ahayn, oo waa kan xitaa BBC daba ka sheegayay maalintaa ayaa yidhi annagu kuwii dad noogu xigay baaba magacayga inay nagula hadlaanna aqbali waayey.
Laa ilaaha ila Allah.
War dee baluubkaadi horta waa nin caabiyo buurka gal, waanu ku dhegaysanay dee.
Sababtaa ku hadda baan ku hadda maxaa lagula hadlayaa?
War dee caabiyo, horta hadalka halkii hore aan kasii wato, ilan waad hadashay, anna aan hadla dee. Anuu ninkii caabi maxaa kasii noqday? Odaygii saaxiib baa baanu haynay. Anigu ujeedadan u socdo waa inaan horta aan biyo dhaco, ilan waad hadasho kaamaan soo dhex geline. Cali Khaliif waxaan u soo qaatay isagoo Khaatumaa baa lala hadlay. Xagle Toosiyana isagoo SSC ayaa lala hadlo, wasiira loo diray. Labada xilligaa markaa iyagu federaalka kama mid ahayn, manaanay odhan federaal baanu ku biirnay. Federaalkana xitaa dee xilligaa waxaa loo arkayaba wax ufahoo dee aan wanaagsanaynba ayaa loo arkayay. Laakiin arrintan anigu aan uga socdaa waxa weeyaan, maantana haddii tii oo kale ay dhacayso, hadday maantana tii oo kale ay dhacayso oo dee dadkaasi waa dad waxa weeyaan dad dadkeennii ka mid ah, intii ina ogol aynu soo jiidanno, aynu gacanta soo jiidanno dadkaana, maadaama Sool Bari maanta hal askariyoo ciidankeenna ka mid ihi aanu joogin, innaguna aynaanna maamulin, waa inaynu dadkaa aynu soo jiidanno sidii awalba.
Beriga dowladda
Haddii baa pointiga ku Maya, hadiidaas kaga warwareega dee.
Example ban examplekan bixinayay. Hadalku point buu leeyahay.
Anigu pointiga keliya ku weydiin waxa weeye, nimankan mayagoo Somaliland qayb ka ah oo aaminsan inay dalweynaha Somaliland qayb ka yihiin baa lagula hadlaya magacii doonaha sitaan, isagoo le federaal baanu nahay? Pointigu waa intaas wey.
Cabiyow, cabiyow, qofna lama khasbi karo. Innaga layna khasbi waa Soomaaliya waa ina khasbi weyday, soo ma?
Marka iyagoo federaalka wataba ayaa lagula hadlaya, macnee baad leedahay?
Deniyow, anigu markaas sidaad wax u wadda anu ma garan karo horta.
Laa ilaaha.
Laakiin dadkan waa dad reer Somaliland.
Qofkaas si aad waxba garan maayo, waxba garan maayo, wuu iska dhex batalaqsanayaa.
Belegubay walaalu yara kaadi waxoogaa ee shaydaanka iska yara naara. Qofkii Somaliland jeceli, Somaliland waa inuu horta number one inaga nabadda ayaa number one.
Saagow Ha, saagow inaan mar dambe kaasoo dhex galmayo Somaliland iyo jacaylka.
Caabiyow, yara sug walaal, kelmadaan dhammaystirto.
Bal inaad eriso.
Number one.
Somaliland iyo horta bal kelmad kaliya kuu sheegaya, dal jacaylkeeda iyo dalnimadeeda. Halkan cid Somaliland nacib anigu ma garanayo.
Waa bal caabiyow, yara kaadi niyow.
Siyaasadda dowladdu ka leedahay ayaynu isweydiinaynaa haddii
Siyaasadda dowladdu ay ka leedahay anaaba kuu sheegaya dee walaal. Siyaasadda dowladdu ay ka leedahay waxa weeyaan, Somaliland xabadi hadday ka dhacdo, Somaliland miisaankeeda siyaasadeed ayaa hoos u dhacaya.
Hadal baynu ka hadlay. War anigu waraan le hawnina.
Dee soodigii igu yidhi waan ka aamusaya. Dee niyow, haddaanad bulshada waxba u sharaxi karin, oonad bulshada aanad dee wax u sheegi karin, oo wixii ee dee caabiyow siday wax ku wanaagsan yihiin Somaliland ay ugu hagaagayaan aanad ugu sheegi
Waxaan ka hadlayn baa doonaysaa. Anigu hadalka halka ku go'an baa ka soo qaataa inaad anigu kama hadlayo Dagaalna kumaan weydiin kaadiya inaad dagaalna kumaan weydiin, kuma weydiin
Saacad baad haysatay.
Bal waayahaye, 2 minute aan kusoo gabagabeeya, idinkaabaan idiin dhiibi doonaaye, mad yara sugtaan. 1 minute isuga, xitaa 2 minute isuga, aan soo gabagabeeyaba.
Soo gabagabee saagow, su-aashiina waad ka meeraysanaysaa su-aasha lagu weydiiyey. Su-aashu waxay ahayd uun ilan duulaanka awalna inagu maynaan duulina, waa laynagu soo duulay. Iminkana duulaanka iyagaa ku baaqaya 24-ka saac, ilan inagu duulaan kuma baaqne. Adigu maadaa oolinaya hadday soo duulaan? Low adiga la xabada dhici maysa, waxbaa hoos u dhacaya, hoos u dhacaya kaala tashanaya dee dad baa duulaan ku ah Somaliland.
Waaba isagaa yaqaan dadka dabeecadahooda, miyuu yaqaanaaba? Uu iska dhex
Maxay ka yaqaanin dee reer galbeedka halkan unbay iska hadlaane.
Iminka
Niyow, dadka waxba kama taqaaniin, inay iska wata hawshiina.
Iminka reer galbeed Hadda ii kaadi iimaanay, reer galbeed iska daayo oo qaar badan ba 24-ka saacadood leh.
Hablihiina waa igu darsameen.
Wallahi waxaan akhi riwaayad bay u arkaanba meesha, waxay moodayaan riwaayad laga matelayo. Riwaayad ma matelayaan dadkan inaadir.
Maya.
Dad riwaayad matalaya Somaliland.
Iminka hadda ma laynoo sheegay? Eeg, hadda ma laynoo yidhi?
Iminka hablihiina way igu darsameene, 2 minute baad siisaan intaasoo hadalkaa kusoo gabagabeeye.
Ii kaadi. Horta, eeg, meesaagow inaad irsaagow adaa qaadanaya, sug. Hadda ma laynagu lahaa baabuur technical la saarayaa Deni ka qabsaday? Ma laynagu yidhi? Hadda ma laynoo sheegay?
Soo diyaar garoobi maayana
Halkee loo soo wadaa 24-ka saacad kuwa Ceergaabo ku socda ee xitaa kan horjoogahoodu lahaa Ceergaabo waanu gelaynaa. Haddaa dadkii haddee bedikeedahay is ilaalin lahaa tidhaahdaan dagaal ma dhicayo, dee dagaalka Somaliland awalba waa lagu waday, iyagu cid kumay wadin. Eeg, laakiin idinku waxaa leedihiin waayo Qaado demee dadka saa
Maasha maasha Allah. Laba mirir baad siin doontaa aan kusoo dhamaystire. Kadibna asxaabtaan uga baxee.
Labada midhood siinaya Su-aashaydaana kusii darso.
Ma qaado, qaado.
Dee su-aal haddaad i weydiiso niyahow cami, waa kusii dheeraanaya, maad iga daysa.
War su-aalaha weydiinina inaad ka gala muudka, dee muxuu inaga aad ka weydiinaysaan su-aasha ma
Niyow, su-aashaa iga daa. Haddaad sii weydiiso waan kusii dheeraanaya. Horta inantaa Iimaan run ahaantii iyo dee Beligubo waa laba habloodoo muxtarima. Arrintaa aad leedahay hadday iyagu inagu soo duulaan, halkan horena waan uga idhi, iminkana waan ka odhanaya. Horta wax dagaalahoo ay inagu soo qaadayaan deegaamadaas bariga Sool ma jirto. Arrintaa iga xaqiiqsada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay wax weerara haddaabay ka nabad galaan ciidamadan Somaliland aan wax ay kusoo
Marka idinkaa is ogoo, idinkaa is ogoo way idiin soo warrameen inaan weerar soo qaadayno, way is ogtihiin haddaad reer wadani tihiin.
Maya, xaalkaan ogahayba dee xaawaay. Nin weyn baan ahay dee oo siyaasi ah.
Mar eeg, adigu eeg, haddaad inaga xaalka eeg Eeg inaad wax le waran kugu soo
Anigu reera kama hadlo. Dee labadii mirirood siisay haddana maad iga soo dhex gashay, waryaa.
Bal waayo Dhamayso.
Ilaahay.
Allah yaa dee me adaa hadal aan hadal eeg su'aala u baahnan baad meesha soo dhigaysaa. Bal markaa iskaga soco.
Dee haye, kolba haddaad su-aal i weydiisaan wixii dee waxay noqon uu sii dheeraanaya, laakiin haddaad 2 minutes siisaan gebigii waan ka baxayaaba meeshaba. Anigu xaaladda jirtaan ogahay, xaqiiqada xitaa Sool bari ka dhex jirtaan ogahay. Caawa adiga laftigaagu waad og tahay, waxoogaa dee meel baad yaro xoqaysaayo waxyaabahaasaad dee sidaa u yaro gilgilaysaa. Arrintaasi walaal Iimaane ma jirto, mana dhacayso weerar ay soo qaadaan. 26-kii bishii March ayaa u dambeysay xabad dambe oo dhacday. Miyaad aragtay wax dambe oo dhacay? Mana dhacayso. Taasina Sanaag bay ugu dambeysay, meeshii maxaa la odhan jiray, Masagan. Dee wixii ka dhacayna waynu ogey. Hawsha caawa lagu sugan yahayna waynu ognahay. Xabad dambe oo dhacaysaana ma jirto. Inay xabadi dhacdana inagu maba rabnaba, sababta oo ah Somaliland ay miisaankeeda siyaasadeed iyo maanta meeshay u socoto iyo ictiraafkeenna xabad baynu ka ilaalinaynaa, saxar baynu ka ilaalinaynaa. Wax yar oo ku duula oo wasakha oo xitaa in yar in yar oo ciddida uska geeda oo wasakhoo ku duula ayaynu ka ilaalinaynaayo. Dee gacmaheennaynu saa ugu ilaalinaynaa, hush baynu leenahay wax kasta oo soo hareer mara. Dadkanina waxay u baahan yihiin oo keliya oo aynu dee waxaan caawa oo dhan Khaliif iyo usoo qaadanay SSC iyo Khaatumadan xitaa markii dambe la mideeyey, wax kale maaha. Waxa weeyaan mustaqbalka Somaliland wuxuu ku jiraa bulshadeenna inaynu kasbanno, inaynu quluubtooda hantinno, inaynu nabad ugu baaqno, inaynu u gacan haadinno kii inaga xumaada, kii inaga mid ee buur kora, kii meel kala taga, kii meel mid kasta inaynu gacan walaaltinimo aynu u fidinno, oynu soo dhoweyno, war dadkeennow kaalaya, oynu u gacan haadinno. Taasuunbuu ku jiraa. Dagaalna walaal ma dhacayo, waxay soo qaadayaanna ma jirto. Iimaanay, hal mid baan kusoo gabagabaynaya. Cabdiraxmaankaa maanta xafiiska inoo jooga, imse jeer baa xumaan lagaaga sheegay oo been lagaaga sheegay oo lagu yidhi Xamar buu inoo wada, sanad buu ina haystee, muu ina geeya Xamar? Muxuu inoo geyn waaye? Ilan maanta isagaa xukunkii ugu sarreeyey fadhiye. Beentii iyo brobagandadii iyo wixii way soo dhammaatay. Ummadeenna waynu midaynaynaa. Somaliland meel kasta oo ay joogaan dadkeedu waynu isu soo jiidaynaa. Labadii uurka wax isugu haya waynu ka saaraynaa uurka wixii xumaanay ugu jira. Somalilandna taasay wax ku noqon kartaa.
Ka bax haddaba, 40 daqiiqaad haysataa haddaba ila qolku adiga kuma 40 daqiiqaad haysataa oo aad haddii bidka wax allaale waxaanu kelmadaanu kaa qorro na garan mayno.
Waa ka baxay. Waa mahadsantay. Waa ka baxay walaal.
40 Minid baad haysataa qolka inaad ka bax. Maanta o dhan nag Cabdiraxmaan aan noo xayeysiino haddii bidikeedahay wax kala garan mayno. Nebigu u nool yahay aan kala ogeyn baxaa la doonay meeshaba gaabuush iyo rag baa iskaga shaqaysan. Iimaane taasaad haysaa iyo maxaa Cabdiraxmaan been lagaaga sheegay? Nalooma sheegin Cabdiraxmaan wuxuu yahay, waanu ognahay. Ciddii hadlaysay hadal waan iska xidhaya qolkeed. 2 2 minute kusoo qof walba qaado oo 2 2 minute.
Anigu maasha Allah, 2 minute weeye hadda. Waxaan Haashim horta Haashim si fiican ku dhigaya, laakiin meel baanu kala duwannahay, waana taxadina waan kula sameynayaayo.
Ma waalay
Dee wuu dhaartay, wuxuu yidhi dagaal inagu soo qaadi maayaan. Dee eeg, dhaar buu maray moogta.
Yaa ogaan kara inaade?
Inaad anigu markaa waxaan leeyahay Haashimow, dee waqtigan wuu joogaa, insha Allah waynu noolaanayna, waynu sii noolaan doonaa. Nimankaasi waxa weeye halkii aad ka garaacaysay aad lahayd Khaliifa iyo muxuu ahaa iyo wixii, arrintu halkii ma joogto.
Maanta waxayba qabaan inay adiga ka awood badan yihiin, maanta waxay qabaan inay dowlad yihiin, maanta waxay qabaan inay federaalka yihiin, maanta waxay qabaan inay kugu soo celi karaan wixii la odhan jiray Soomaali. Marka inaadan waxa weeye, anigu waxaan qabaa waynu sharadna waynu galaynaa nimankaasi. Anigu xagga barigana waanu dirnay, dee waanu ognahay nimanka waanu kaa naqaanaa.
Ani chance hadday helaan Inayna kuu cafaynin.
Nimankaasi dagaal bay soo wadaan, waxayna ku soo wadaan gobolka Sanaag bay dagaalka kusoo wadaan, waxay kaloo kusoo wadaan gobolada meelaha kale ciidamada ay soo fadhiyaan. Marka dagaal waa ina goosweyne. Somalilandna waa diyaar ba u tahay baan filayaa. Taa aad leedahay heshiis ictiraaf baynu, waa runtaa weeye. Ictiraafka inaynu dagaal, inagu dagaal qaadi mayno. Da eeg, anigu Cabdiraxmaan inuu dagaal qaado dooni maayo oo nimankaa badooda galo inta waxaas noo socdaan, laakiin nimankaas niman inaga maqnaanaya maaha. Markaad eegtid siyaasadda Xasan Shiikh oo sii socda, Xasan Shiikh wuxuu haray 4-5 bilood ba u hadhay. Soomaaliya ilkuu kula dagaalamayaa. Maanta meel kale uu haystaana ma jirto aan ahayn Sool Bari inuu dagaal kiciyo. Iyana diyaar bay u yihiin, wayna ogol yihiin. Baabuurtaa maanta la sheegaya iyo howlo badan iyo qaar badan oo aadan ogeyn baa jira. Marka nimankaasi kolliba dagaal way soo qaadayaan, adiguna u diyaar garow. Dowladda Cabdiraxmaan waa inay u diyaar garowda haddii dee aad nooga gacmo dhuudhuuban tahay. Marka halkaas anigu dhigayaa. Arrintuna arrintii berigii hore ma aha. Midda labaatan aad leedahay cadaawad Somaliland yaani dadka ha urursato, adduunkana way ka jirtaa jabhadii. Haddii jabhadii dowlad ku kacdo, jabhaddaasi waxay noqonaysaa cadaawadda dalkaas. Haddii iminka bisha dhexe ay jabhad saameyso, waxay noqonaysaa cadaawad, cadow bay noqonaysaa Somaliland doonaya ina burburiyo. Marka odhan odhanina, eeg, wixii kaa baxa ee dagaal kusoo qaado, dagaal hubaysan kusoo qaadaba, dalka wuxuu ku noqonayaa cadow buu ku noqonayaa. Marka kelmaddaa leeyahay waa dadkeenni, waa dadkeenni kuwan inala jooga ee dhumaantay siyaasad bay nagula joogaan. Arrintuna dagaal bay taagan tahay. Nimankaasina waa niman soo diyaar garoobay inay Somaliland burburiyaan. Hadeeg Ilaah waa wax burburiya, laakiin diyaar baa loo yahay. Qoladii reer barigana waanu ognahay. Marka dadkaa seexinin.
Dee Qacrijaalow, ka waran, Qacrijaalow, inaad iga raalli how, ka waran siyaasaddii dowladdaba haddii laga sii dhigo fashil, qola baqayso kule waxbay beed baynu ilaashanaynaa, cid la hadli mayno, taas soo laga laabi maayo Marka.
Dee haa, yaa u baahan. Maanta waxaan kaa soo gaarsiiyey beeshan aynu inagu ka tirsannahay ee beesha dhexe la yidhaha, haddii ay maanta jabhad samaysato, waa lala dagaalamaya, waa la cirib tiraya. Yani sharciga dowladiga caalamkaasaa dhigaya. Laakiin haddii aad leedahay ictiraaf waxba inoo soo socda, waa sax, laakiin iyaga bayna daynayn. Marka ictiraafku soo dhawaado, ilaa bisha imika bishaa soo socota waxa kii kongresska dhammaanaya, wallaahi dagaalku saasuu inoo, xabaddu saasay inoo saaran tahay. Ama rumayso ama ha rumaysan. Waan ka baxaynaa wasalaantiin dhammaantiin.
Qacrijaalow, maxaa war ka haysaan maanta? Isu gudaanay, maanta maxaa war ka haysaan odayaashii doonaya Xasan Sheekh inay soo
Caabi, 2 minute baan kuu saaraya, dabeedna Iimaan baa kugu xigaysaa.
Maya, anigu su-aashaasaan weydiinaya. Odayaashii Xasan Sheekh inay soo raacaan ee garaadada iyo kuwa siyaasiyiinta isugu jira Xamar joogay ee lahaa Xasan Sheekh baa imanaya, inay soo raacaan doonaya ee halkaa kasoo galbiyaan, oo maanta iyagoo iska faramaran yimi baan arkay, warbaahinta ka arkayay, aa cidina soo raacin. Bal ku socda.
Marka miyay hadleen, Caabiyo? Bal intaa ku dar, miyay hadleen?
Ku socda anigu, maasha Allah.
May hadal.
In yar baan odhanayaa, anaa kaaga baxaya.
Inaad intaasaan 3 minute ugu xidhayaa ee iska qof walba 3 minute baan siinaya because xilli dambe ii tahay. Iimaani, bal hadda 3 minute kaa kusoo koob.
Haya, maya, aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba. Horta waxa weeyaan muhiimadda meesha taallaa, dee inagu nacayb gaara cidaynu u qabnaa ma jirto, laakiin waxaynu ka hadlaynaa uun dee aynu faallinaynaa waa wax meesha yaal. Dee ma aha inaan la yidhaahdo reerba cadow lagu sheegayaa iyo kan iyo keer. Cadowtinimadu waxa weeyaan dee cid kastoo duulaan naftaada ku ahi dee cadow bay kuu tahay. Ma aha inaad adigu dee cid iska dulmiyayso ood dhibaataynayso. Horta Haashin weynoo dhaarta, laakiin bal hadda ayaga hadalkaygaa sumad ku dhiga. Haashin weynoo dhaartay, wuxuu ogyahay baanu inoogu dhaartay. Ma xasuusataan markii dagaalku ku socday Somaliland inuu odayga Buurmadow yidhi waa la qaybqaybinayaa Somaliland oo waxaa loo kala qaybinayaa walba sidaa iyo sidaa iyo maamulaa loo kala qaybinayaa? Hadalkaasi iminka wuu iigu soo duxay iyo dhaartuu ninkaasi maray. Wuxuuna iigu soo duxay iminkana waxa kaloo carabaabuu inoo sheegay in Waqooyi Bari lagula hadlaayo. Waa heshiis hore u yaalay oo xusbigan iyo ay wada galeen reerkani markay dagaalka ku wada jireen, ilan dagaalka qayb bay ka ahaayeen xusbiga Wadaniye. Markaa tii uunbaa iminkana la fulinayaa mar haddii Waqooyi Barina loola hadlayo. Maxaan idhahdaa, horena arrintaa mar hore aanu maqalay gobolada loo kala jarjarayaa Somaliland maamulo, iminkana dhaar halkaa laga maray layidhi reerkaasi duulaan ma soo qaadayaan. Halkaa inaadeer dee caqliga waxa lainoo siiyey inaynu wax ku garanee, heshiis baa jira inaadeer, heshiiskaa loogu dhaartay inaanay dagaal soo qaadayn baa meesha ka jira. Dee balaynu eegno ureysatay waxay umuli doonto. Xaaladdu waa sidaa, u fahma.
Waxbaa lasoo qaadayaa iyo Somaliland baa lagu soo duulayaa iyo riwaayadahan inaad halkaa iska dhigo, ha idinku dixo hadalka laydin leeyay ee laydiin sheegay. Maxaa idinka khaldan? Waxba ma fahantaan miyaa? Dhaar baa laydiin maray. Dhaarta ninka kuu marayaa dee waxa weeye waa nin isagu dagaalka waday oo dabeedna joojiyey. Ma nin kalaa kuu mari karaa dhaar? Miyaan iminka inagoo isdilaynaa miyaan adiga kuu dhaaran karaa? Maya weeye jawaabtu. Haddaan kuu dhaarto waa haddaan anigu waday waxa meeshan ka socdo, dabeedna aan joojiyey baan dee anigu dhaar kuu mari karaa inaanu dagaal dhacayn. Marka sidaa ku ogaada in wax lagu heshiiyey ay iminkana la wado, loo wada shirayo, loo wada hadlayo, arrimo inaga inaga qarsoonaana ay meesha ka jiraan. Dagaalkuna maalintay xusbigani meesha qabsadeen buu joogsaday in adeer.
Odaygii Jaamac Shabeelle iyagaa diray baa la yidhi. Ayagaa diray.
Xabad dambe May soo ridin reerkaasi. Iminkana caawana dee ku quusa quraanjo dhaartaa dee ku quusta. Caqli ma lihidina, waan salaamaya.
Waayo, aad baad u mahadsantahay timekaagii. Waan kugu xidhay Cabdiraxmaan oo adna 3 minute baan kugu xidhay, soo dhamayso.
Ah, okay, waad mahadsan tahay. Adigiyo ilaa caddaba waan salaamayaa. Laba qodob un baan isul taagayaa oo hadalkiina aan ka soo gaadhay, cabaar baan yar dhegeysanayee, oo midna wada hadal tahay, midna colaad tahay. Horta
Waqtigaaga un ku koobso hadalkaaga, ku soco.
Okay, ta colaadda ama dagaal hadduu dhaco, dee horta waxaad moodaa inaynu inagii aynu aad inaga dhigaysaan dee cabsi, wax imika cusub ama beed ama wax yaro imika kala jabaya. Dee horta maam reerkan bariga Sool dee Somaliland wuxuu ka noqonayaa 4 4% dhibic waxaan idhahdaba ka noqonaya. Marka dee haddii mar fursad ama chance xaggeenna ah ay mar heleen, hamoodina dee inay xitaa haddii dagaal dhaco in ay fursad dambe ama chance kale helayaan. Maanta iyagaa far ku gabanaya oo maxaan ku dhahday awood iyo itaal ay dagaal ku soo qaadaan ma hayaan. Taa horta ku biyo cabba. Tan kale ee wada hadalka hadduuba dhaco
Adigu ma waxaad aaminsan tahay inaynan dagaal soo qaadaynba? Adigu qolada aaminsan baa tahay, soo maaha adiguna?
Saasaan aaminsanahay. Anigu saasaan aaminsanahay.
Inaynan dagaal soo qaadaynin.
Absolutely, aynanay dagaal soo qaadin baan aaminsanahay.
Waaye, ku soco waaye.
Tan kale iyadana
Waa maan bariya maan bilaale.
Tan kale iyadana wada hadalka hadduu dhaco, anigu wada hadalku laba qodob uunbuu imika ku ekaanaya, qodob saddexaad ma imanayo. Labadaa qodob waxa weeyaan waa arrinka maxaabiista in laga wada hadlo sidii laysu wadaagsan lahaa iyo in nabadgelyo lagu wada noolaado oo laga shaqeeyo nabadda. Qodob kaloo saddexaad oo soo raacaya ma jiro. Dadku waxay isku qaldayaan jabhadihii hore ee xukuumadihii hore ee Somaliland iyo jabhaddan iminka bariga Sool way kala duwan tahay. Jabhadihii hore waxaa lagula heshiinaya iyagoo nidaamka Somaliland ama xayndaabka Somaliland ku jira ayaa lagula hadlaya ama ay soo galeenba, laakiin tanu iminka way ka duwan tahay, waqti dheerna way qaadanaysaa. Haddii ha degdegine, broseska laftigiisu ayaa waqti dheer u baahan. Aakhirkana anigu waxaan idiin ogahay oo rag dhulbahanta ah oo xogogaali oo wallahi ay ku dhaartay, ninka ina Cambaashe, ninka ku xiga waa nin dhulbahanta ah oo aan qoys nahay aan la hadlaa. Waxba yaan la degdegin buu yidhi dhulbahanta isagoo Somaliland way baryi jirtay dhulbahante, laakiin dhulbahanta oo Somaliland baryayo koox koox u socdaa imanaya. Waqti yar iska suga.
Annagu ma rabno, ma rabno, noo iman maayaan.
Waqti yar iska suga. Taas waa dood kale, laakiin waxaan idiin hubaa in ay imikadaa laftigeeda
Ma eeg, taa waa laogyahay, laakiin innagii baad moodaa inaynu ka yar badbadinaynaba markaad siyaabaha qaar aragto baan anigu u arkaa hadalkaagana wado.
Walaal, waad igu ceebsatay, dagaal ma dhacayo. Anigu siduu ninkaasi u faahfaahin karo waan u faahfaahin karaa.
Taagow inaad muudka waqtigaaga waad qaadatay.
Oo waxa ma haystaan oo way baktiyayaan waan odhan karaa.
40 minute baad hadlaysay.
Isug.
Inaad 40 minute baad hadlaysay, Saagow.
Waa sax.
Qofku hadalkiisa inuu marka uu hadlayo hadalkiisa uu maaragtay dee dhammaystaa fiican, laakiin hadal kuuma hadhin, Saagow.
Okay, sorry, sorry.
Inaadan wuu kaa dhamaado waqtigii, laakiin 1 minute ku darso oo soo koob hadalkaaga, waa lagaa dhex galay.
Waad mahadsantahay in adeer. Oog imika meesha la yidhaahdo beelaha oog dega iyo beelaha xaggooda dega inay wada hadleen baan anigu xogtooda hayaa, oo ay yidhaahdeen iyo daaqsinta, ceelka, cawska intaba aan ka heshiino. Go'aan ka soo baxay xagga gobolka Saraar oo guddida magaranaysaa Caynaba ay yidhaahdeen iyo nimankaa waxaas waxa la isugu soo dhumanayay nabad aan dowladda iyo maamulkaasi hogaaminayn oo dhacaya ma jiro. Tan kale dee nimayo xitaa hadday soo weeraraan innaga, dowladdu iyadaa inoo damaanad qaaday oo tidhi difaaca annagaa ku filan, oo hubkeennii iyo hubkii shacabku iibsaday qaatay, saasay inagaga wareejiyeen gacanta ugu gelin inaynu ku kalsoonaano weeyaan. Wixii kale ee ka baxsanay dowladdu ku dhaqaaqdana hareeraha aynu ka joognaa innagaa ku kacayna de, oo maaha dee wax dhala jabaysa ma nihine. Cabsi badan ayaana ina gelin. Nimankanuna iyagaaba far ku gabanayaba maanta walbada dhinac, afarta dhinacba goodon kaga jira. Xasan Sheekhna waxba ku biirin maaya. 2023-kii halkaynu ku jirnay ee inagu doorasho iyo khilaaf iyo xaaladii aynu ku jirnay buu Xasan Sheekh maanta ku jira, isagaa far ku gabanayo yaaban. Marka taana wax weyna ka dhigna waa ka baxa.
Mahadsantay. Addoonta Alle ma joogta? Addoonta Alle, addoonta Allah way seexatay inantaas, way seexataa habeen kasta. Waay Beelagobay, miyaan ku siiyaan 3 minute adigana kugu xidhaa, Beelagobay?
Aniga xabeeb baa igu jecsan, mabaa la maqlay, iska dhaa.
Okay, waay inankaa Hiil Qaran, dabeedna aniga 3 minutekayga ku qaadanaya. Hiil Qaran oo 3 minute baan kugu xidhay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam.
Caawa hoostaan idinka dhegaysanaynay wixii hadal iyo wixii dood ahaa ee meesha ka hadlayay waanu arkaynay. Se muhiimaddu waxay tahay, ma soo weerari karaan mise nama soo weerari karaan? Horta dhulkii abaar baa ka taagan, xaaladda gobolka Soorna waa la ogyahay oo xaalad adag baa haysata. Waxaan mashruucan Somaliland burburinteedana dee Xamariga waxa watay iyo dowlado shisheeye oo China iyo Turki ka mid yihiin oo iyakaba galbeed ka wada. Marka waxa weeyaan hawshaasi haddii ay dee way soo cusboonaan kartaa inta lacag bixiyaan dalalkii sida China oo kale iyo wadamadii dee Somaliland burburinteeda wax ka wada ee damaacigu kaga jiray meesha la yidhaahdo Laasqoray iyo dhulka Somaliland qaar ka mid ah. Ma noqon karto oo Xasan Sheikh laftigiisu inaa habeenada shirar bay ku jireen siday mawduucoodu u bedeli lahaayeen dagaalka, maadaama EVC iyo wixii lagaga guulaystay inuu yimaadana uu doonaya, haddana uu ka waabta. Shalay maaha, doraato inuu yimaado Laascaanood buu doonaya, uu ka haddana dee waxbaa isbedelay. Marka lama oran karo inagu cilmi qayb ama uur kubaale midna ma nihin. Lamana oran karo way dagaalamayaan, lamana oran karo way soo qaadayaan ama way ma dagaalamayaan. Taasi cadowgu si uu shaqaysanayo ee hadda wada iminkay ugu dagaal badan tahay, laakiin kharashaad iyo mashruuc hadda helaan nimankaasi dagaal way soo qaadayaan. Haddii ay sidaa ay ku jiraan waxma ayaan dagaal soo qaadayn, inkastoo xaaladdu ay adag tahay oo iyaga laftigoodu ku adag tahay nimankaas Sool bari.
Hadduu roobku Di'i waayo, hadduu roobku di'i waayo dagaal ma jiro.
Abaar ka taagan yahay.
Hadduu roob da'o ma dagaal jiro.
Waan ka baxay intaas.
La'aanta.
Miyaad haysataa? Ha, Beelaguban three.
Aniga 2 minute sii addoonta saddexdeeda minute kaliya sii.
Waay waxaan kugu xidhay, waay three-gan kugu xidhaya bal qaado three.
Haddaad doonto Waxba ku xidhan minute wax ka yar. Anigu waxaan leeyahay shacabka Somaliland yaan la seexin, yaan colaada iyo dhibaatada jirtana aan laga saarin oo busto qoyan la saarin. Halkaa siyaasadda ka jirta maaha reer halkan degan siyaasaday wataan, waa siyaasad meelo kale ka socota, waa siyaasad buduulimaada
oo Somaliland lagula dagaalamayo.
Oo Somaliland iyo jiritaankeeda iyo horumarkeeda lagula dagaalamayo, loona soo dhex marayo, loo soo adeegsanayo halkii baritaarka laga helaya halkaa tahay. Marka wixii wada hadala iyo nabada waynu soo dhaweynaynaa haddii dhacdo, laakiin in dadka la seexiyo, baraf la saaro, anigu uma arko. Dadku waynay feejignaadaan, ogaadaan meeshay wax ka jiraan oo dhibna ka jira, wax doonana isbedeli karaan. Waa ka baxa.
Waayahay, aniguna in yar baan kusii darsanaya. Iimaan baaban 3 minute ku xidhanaya because waxaan doonaya aniga lafteedu inaan sida dadka xaqa dadka oo kale qaato. Waayahay, waa mahadsantihiin. Waana kolleyda aniguna waa xilligan iska sii xidhaye. Anigana aragtidayda waxay tahay horta wax la geel dareeray ninka dayrshimo awliya Allah. Horta qofku inuu dhaar ku maro oo dhaarto meel aan heshiis ka dhicin colaadi dhici mayso, walaahi dagaal dambe ma jiro. Dee anigu weligay ma arag. Hadda cid hubbaa laysla hor fadhiyaa, saasa haddii bidkii qoryihi isaga soo horjeeda, wax nabadoo la qaatay ma jirto. Umana eka ummadda halkaa ka soo jeeda awalba Somaliland dagaalka kusoo qaaday dad nabadba u fadhiyo, iyagaaba markay inala sheekaysanayaan inagu yidhaahda haddaanu anagu nabadno annagaa hubka aanu isdanno isku laynana, markaa nabadi dari nooguma jirtaba. Marka inaynu ku dhaarno oo nidhaahno nabad baa dhacayso, xabad damba dhici mayso, waxaan qabaa in dadka la hoosaasinayo. Anigu hoosaasin baanu arkaa.
Nabadima dhacayso kuma odhan. Waxaan kuri dagaal dambe dhici maayo, waana ku dhaaranaya.
Mee dagaal dambe dhici maayo baan ujeeda, ha dagaal dambe dhici maayo.
Dagaal dambe inaanu dhacayn anaa idinku dhaaranayo. Qofkii rabo.
Waayo inaad Muudgal waa saxe malaa adigu dee halka laga wada hadlaad og tahay oo adigaa de qoladan dhulbaha, anigu waxaan sida dhulbahantaaba tahay, anigu yan waban kuu malay mala hartaaba tahay. Marka yacni waxa weeye dadka in la hoosaasiyo oo iyadoo aan colaadii la kala dhigin leedo dagaal dambe dhici maayo.
Anigu arrintaas dee kole waa maan bilaale iyo maan barre. Markaa dee waynu eegino, waynu usoo wada joognay, laakiin dadka yaan la hoosaasi male. Laakiin anigu marka aan aqoontayda daraasgareeyo dadka xusbiga Wadani u hadlaa, wallaahi 10-ka qofee ii yimaada hal qof baan ka fahmaa. Gebigoodaba waa jinic daba iyo horta go-ano. 5 saacadood baanu ishaysanaa, isliglignaayo, cadhaanu kala qaadnaa, dabeedna waanu kala tagnaa. Qofku qancin karaa oo wuxuu kugu qanciyo kuula iman karaa oo hadal kugu qancin kara oo halkaa kaala doodi kara malahe. E wuxoodu waa waxaa aad moodo inay wada jirraban yihiino iyo haddii badi jinaca. Bal anagu iminka halkan inan baa yimaadaa, injineerku dadkeena markuu gubaaminayo wuxuu sida Eritrea buu yidhahdaa, hablahow tababarta. Cid kasto, qof kasta oo reer Somaliland oo dadka indheer garadka ee aqoon-yahankoo dhan markay hadlayaan waxay yidhahdaan dhalinyarada reer Somaliland ee wadankii joogtaay tababarta, askar wada noqda, at least wiigii maalin goobaha tareerinka taga. Dagaal baa laydinku soo qaadaya, Geeska Afrika culays badan baa ka jira, khayraadka ah haysataan duulimaad baa lagu yahay. Bal qaarno reer wadanina markay ku yimaadaan waxay ku odhanayaan wallaahi xabaddanba dhici mayso. Bal iyagu moqolyo gaaray mise dalkay dhiibeenoo dee bal idinkaa sheegaya, de waan ruuxay, bal qofoo kelmad ku
De walaal, waxay dantay noogu jirta inuu dagaal dhac maxay tahay, Xaawaay? Bal aan ku weydiiye adiga eh, Somaliland dan ma ugu jirta inay xabadi dhacdo caawa oo adduunku uu aqoonsaday inuu khayral mas-uul ay tahay?
Anigu saagow Horta anigu ilmaadeerayaalow imka may fahanteen inankaasi ma fahmi kartaan, idinkaaba su-aashaa idin dhiibe.
Yaa annagu waan ku fahnay dee Somaliland dagaal ma wado, dagaal qaadana.
Okay, waaye Somaliland in dagaal uu ka dhaco maxay dan inoogu
Annagaa ku nidhi annagu dagaal inuu ka dhaco, laakiin waxaa jira colaad baa jirta, waxaana la doonaya in la iskaba raaco.
Bal su-aashaasoo keliya qolka kusoo xidh, Xaawaay.
Inankaan soo qabtaa su-aashaa ka jawaabaya, inankaan soo
Bal Xaawaay, su-aashaa kusoo xidh, dan ma inoogu jirtaa inuu dagaal uu dhaco ama xabadi ay dhacdo?
Dee yaa raba dagaalka horta? Annagu ma waxaanu ku nidhi dagaal baa dhacaya oo dagaal baanu ridaynaa? Bal aan aarka baryo, bal su-aasha adigu ka jawaabo, 3 minute kusoo xidh. Adigu aragtidaada ma waxaad odhan lahayd dadka reer Somaliland, ma waxaad ku waanin lahayd dagaal laabta ka ogsaanooda oo haddii bidkay had iyo gooraale luguna faras ugu jooga luguna baqa ugu jooga, mise adigu sida ninkaas dhaarta maray baad aaminsantahay, dhaartaa u maray xabad dambe inaynu qush odhan doonino, qof walowba qorigaad haysato iibiyo meel ku tuuro, kala tuuro, qasharka iyo bahalka kala dhig? Adigu tala-aan maxaad? Bal 3 minute baan kugu xidhaya, waana xilli dambe, waan seexanaya.
Waaye dabaashada waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabta halkan joogtay inta dhegeysanaysaa. Hadday su-aashaada intaanan toos u odhan u dhexgelin, maalintii dagaalku ka bilaabmay gobolka Sool, magaaladiisa caasimadda ee Laascaanood, ayaan anigu si live baanu halkan qolalkan ka hadlaya TikToka waxaan yidhi qof kastoo reer Somalilandna ugu yaraan waa inuu basic training ka qaato. Yani dagaalku kowa Laascaanoodka ayaan anigu qodobkaa taagnaa. Qodob su-aasha haddaan usoo noqdo, anigu waxaan joogay hadday waddankan la yidhaahdo Maraykanka. Run baan idiin sheegayaye, maalintaad high schoolka qofku dhammeeyo, college ama jaamacad aadi maysid ilaa iyo aad sign up garaysid ama aad saxiixdid in ciidanka lagu qaadan karo. Yani Maraykanka maanta ma waxa la dhihi karaa waa waddan bilaa ciidana, waa waddan bilaa awood? Macid baa dhihi karta. Haddana qof kastoo Maraykana ama inaan ahaw ama inaan ahaw, college iyo jaamacad eligible uma tihid ilaa iyo aad saxiixdid in aad ciidanka ka mid noqon kartid. Marka qofka maanta aaminsan Somaliland oo aynu ognahay halkay taagan tahay, qofka diidan yaan training la qaadan ama yaan la diyaar garoobin, de waa qof ama isku og inuu waddanka rabo inuu wareejiyo oo dee buug loo soo dhiiba ku socda, ama waxa weeye qof maangaab oo aragti iyo qaabka wax u socdaan aan garanayn weeye. Waa labadaa optionun qofka maanta kule reer Somaliland oo diyaar garoobina. Khasa maaha ina xabadi dhacdo. Meesha waxa yaalla waxa weeye be ready wax la yidhaahdo. Waddankaa dhan ee maanta adduunka hogaaminaya ayaa ciyaalkiisii khasab kaga dhigay inaanay jaamacadii waxbarasho u gudbin ilaa iyo ay qalinka ku duugaan maalinta telefoonka waalidkii ama kiisa laga soo waco inuu xeryaha nafaaga iska xaadiriyo. Marka waxaan idin leeyahay qof kastoo reer Somalilandow, sidaa maasha Allah sheegtay, injineerku idin sheegay, aanu hore idinku sheegnay, qof walba basic training ka qaado.
Su-aashii ha ilaawin arkow Su-aashii ha ilaawin. Somaliland ma dan baa ugu jirta inuu maanta dagaal uu dhaco? Ma igu qancin kartaa waxa aad tababarka u qaadatay ee dagaalka ugu diyaar garoobayso? Maxaa danee Somaliland ugu jirta inuu dagaal dhaco?
Inaar Somaliland yaa kuhi adiga dagaal baa ka dhacaya? Maxaa iskaga xidhan inuu dagaal dhaco iyo inaad dalkaaga iyo dadkaaga aad diyaar u noqotid? Maxaa iskaga xidhan adiga? Maxaa bir meel kala taala kaa dhigdhigaya? Marka horeba diyaar hawde, waad u jeedaa waxa ka socda Geeska Afrika iyo mataqaanaa Middle Eastigaba.
Dee laba qodob isku qaldan.
Xabadda baba ma dhacaysa baan ku idhi walaal, arrintaasi
Waar laba qodob
Inaara ma dhacaysa maaha adigu Guarantee ma hayside gaara wax guarantee nina kuma haye.
anigu xog aan hayaan idinla wadaagay. Eeg aarkow, Anigu walaal xog aan hayaan idinla wadaagay, waanan ogahay anigu bariga Sool dadka jooga maanta inaanay xitaa dad diyaar u aba dagaalba inaanay ahayn. Waaba xitaa meelahan og meesha la yidhaahdo xitaa Guumays cidima joogto ciidamada qaybta toddobaad.
Inaar bariga Sool Ukaadi, bariga Sool de waa Somaliland.
Anigu waaban ogahayba xitaa waxyaabahan ley dagaal bay soo qaadayaan, meesha xaaladda ka jirtan xitaa anigu aan ogahay, xog aan hayuun baan idinla wadaagay. Marka xogtii aan hayan idinla wadaagay in aniga la iiga dhigo inaan leeyahay waxbuu la ogyahay oo dowladda wax loogo. War meeshan anigu qasab maaha inaan idhaahdo xaawaay way baaba'eenoo way cunto laayihiinoo way. War dagaal markuu dhacayo soo ma ogid halka maalin 700,000 oo dollar baa ku baxda. Dagaalku ciyaar maaha. Dadka meeshaa joogaana diyaar uma aha, inaguna diyaar uma nihin.
Hal minute baan wax yar iftiiminayaa.
Inaguna diyaar uma nihin, please.
War laba
One minute, one minute. Iyaguna diyaar uma aho, maba karayaanba, maba kara, dad karaya ma aha. Inaguna diyaar uma nihinoo hawlaheennii baaba maanta dee soo dhowdhowba.
Saago.
Markaasi aynu mas-uuliyad iyo dowladnimo aynu u muujinno.
Saago. Hay Saago, may Anigu ma garanayo sababtaad u leedahay dadka uga dhigaysa inaanu leenahay duulimaada la qaado, waa lagu qaada duulimaad may
Waa inaynu Niyow, laakiin arrintaa waxaad iiga yara dhigteen dembi oo xitaa iimaan baa Iimaan baa balaayadaa igu kicisay.
Bal ii waan kuugu celinaynaa. Bal ii kaadina, waan kuugu celinaynaa.
Iimaan baa igu kicisay. Iimaan waa inaan horta caawa WhatsAppkeydii horta maan hayay, waa inaan raadiyaan caawa maage.
Inaad bal ii kaadi, waan kuugu celinaynaa, waan kuugu dhaaran.
Iimaan baa igu kiin dirtay oo tidhi ninkani wuu ku dhaartay.
Waa inaad Horta inaad dhegeysanaa.
Waa run, anu waan ku dhaaranaya caabiyo, waan ku dhaaranayaa dagaal dambe ma dhacayo.
Dee way u egtay saagow, haddaa maxaad ku dhaaran? Dee waaxay anaga garantiinkanaad noogu dhaaranaysa haddaad wax isla ogeyn? Yaa Ilaahay garanaya.
Inaadeer, annagoo aan kala hadlayno aynu isweydiinayno wada hadal buu iyo dagaalkaynugula orday, waxaan isaga iska samaysanaya.
Annaguma dagaal baanu doonaynaa.
Ha Saago, waanu kugu dhaaranaynaa, kuma lihin ciidan lagu duulo Somaliland, duulimaada qaado Somaliland dagaalka ma ogolin. Nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda inay ka shaqaysa baanu ogolla. Dagaalla cidi diyaar maaha. Laakiin maxaad ku diidan tahay dhalinyarada Somaliland ee iskuullada iyo jaamacadaha ka baxda inay galaan wixii la odhan jiray shaqo qaran oo ay noqdaan dad experience leh oo xagga dagaalka ama waxaan ku wuri ciidamada khibradooda? Maxaad ku diidan tahay oo diyaaroo waddanka dhex jooga dabeed?
Arrinta anigu maba diidani caabiyow. Sidaad og tahayba ciidamada Qaybta toddobaad ee ina Cambaasha uu haystaa Guumays dhexdeeda iyagaa meeraysanayay jimcihii soo maahayn markii ay iska soo duubayeen videoga oon cidiba joogin oo ay yidhahdeen annagu ma rabno xitaa maqaaxiyaha iyo hudheelada inaanu galno iyo meelaha dadku ay ka tageen.
Waa taa aanu kaala hadlaynaa.
Meeshan kale ee maxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa meeshii Fiqi Fuliye ma yidhahdaa Sanaag ahayd, ciidamada qaranka oo iska soo duubaya wiiggii hore soo madarkiin oo meesha dhex jooga oonay cidiba jooginoo buulashii inta laga qaxay. Soo markaa anigu waxaan idin leeyahay idinka oo waddankiina u turaya oo de wixiina wixii dadkan waynu ognahay, de waa dadkeennii, waa dad la majara habaabiyey. Maanta wax alliyaala iminka qofkii halkan ka lahaa dagaal bay soo qaadayaan. War maxay dagaal ku soo qaadaan? Xaaladda waabaynu ognahaybe, ma qof ay wax ka qarsoon tahay baa jira? Marka aniga si qaldanaha ii fahmina, anigu mar kasta qarannimada iyo waxaan dhowraa saxar baynu ka ilaalinaynaa waxyaabaha howlaha socda si aan laynooga faa'iidaysan. Cumar Geelle iyo Xasan Maxamuud iyo dowlado shisheeyaa inagu haya dhibaato inagu haya oo raba inay yidhaahdaan ma arkaysaa meesha la leeyahay waa la ictiraafaya, wata xabad baa ka dhacaysa, way dagaalamayaan, waa khayral mas-uul, dad maaha qaadi kara mas-uuliyad.
Inaadaro midaan midaan isla
Waa kuwa eeg, innaga hawlaha inoo soo dhodhow, hawlaha inoo soo dhodhow ayaa la rabaa.
Adaa fahmay, bal waxaan ku uri bal
Eeg, hawlaha inoo soo dho yara sug, hawlaha inoo soo dhodhow ayaa la rabaa in la yidhaahdo eega waa kuwaase xabad baa dhacaysa, way dagaalamayaan dadkii. Marka waxyaabaha waynu ka.